Koonfur Galbeed guul ha guulaysato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. ما شاء الله، geeka mayba eedanka faraxsanaa aniyo nayto agaasimay fanka iyo suugaankii Koonfur Galbeed oo isbaal surugno oo geeka una booqani Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed, Wasaaradda Warfaafinta Wacyigelinta Koonfur Galbeed, un oo geeka macnaha aan koyni in unu kooxda Koonfur Galbeed unu hejo ku dareerna yamay geeka booqani wasiirka. Maasha Allah, sifaydas lanin qaabili barnaamijka inu wadani una bandhignin eediyada, maasha Allah, yawana nin kala qaabili barnaamijkaas oo taageerada dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdulcasiis oo taageeradiis kow barnaamijka koowadkaas barnaamijka labaad wacyigelinta bulshada barnaamij saddexaad oo haay ruwaayadooyinkii lagu talagalay inay onaytoy askartatiidaana Koonfur Galbeed, daraawiishtaana geesiyaalka dhammaan xoogga dalka, dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, shanta ciidanba unu taageeran ruwaayadan ka dhikaana barnaamijkiisu sifaylanin qaabili sifayl un hambini oo may bahtana geeka diyaarangana unu Ilaahay kiironya ciidii inuuna dhigno oo ruwaayada aan sheegna ciidii inuuna dhigno, ma aragtay sheegada barnaamij oonay toy Ilaahay kiiro free oo bulshada laga wacyigeliyo inuuna dhigno. Lama tan saddexaad ilaa 1da Luuliyahan in dareerta 26-ka Junhan in dareerta barnaamijyadaas badan oo qaban fadaan insha Allah. Howlaaso geek unu wada hadlaan unu agaasimaagaan iyo wasiirkaan howlaaso meel faynan marahayta unu oo leena dhammaan yani fanaaninta Koonfur Galbeed meel kastii roogan may waa ina diyaar garooban howlaaso shaqadaas wacyigelintii shaqadii hordhaanba laka baranayay, masraxii hordhaanba laka baranayay, wejigii hordhaan laka baranayay la baxan dadaalkii laka baranayna may fadaan ina dadaal ka daran insha Allah bidaay kariim. Unu may bacnaa wacyigelinta Koonfur Galbeed may banaan teeganaa oo unu dhan un teeganaa inay unu bulshadii taana wacyigelina khayrka in sheegna shartana ku reebna. May hatana diyaarangana Koonfur Galbeed may lenaa unu u wada jir ena Koonfur Galbeed hee ha noolaato, Koonfur Galbeed ha guulaysato.
Waxaa la yidhi war la qaba xiise ma leh. Waxaan ku darayaa abwaankeenii qaranka ahaa ee dowladda Koonfur Galbeed aa warkii dhameeyey. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno dowladdeenna sharafta leh oo nagu weyn, annaga nagu weyn. Marka inaan mahadceliyaan rabaa, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheenna dowladda Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne Cabdilcasiis Maxamed Xasan Laftagareen, iyo wasiirkeenna qaaliga ah, wasiirkeenna warfaafinta, Wasiir Bilaal. Aan mahadgooniya u celinayaa kooxdii iyo abwaankeedii iyo agaasimaheedii iyo guddoomiyaheedii iyo kooxdii oo dhan. Waxay diyaar u yihiin in wax walba wixii ay bulshada Koonfur Galbeed ay u baahan tahay oo wacyigelin ah, oo wax tusis ah, oo ruwaayad ah, oo majaajilo ah, dhan walba inay ka hadlaan, haddii ay tahay yani ciidankii oo la wargelinayo ama la wacyigelinayo ama la guubaabinayo, intaba abwaankeeni Allah dhaafo, madaxiisa kor Allah ka yeelo, ereyadiisii aan maqsuud ku nahay insha Allahu tacaala. Mahad gaara waxaa nagu leh madaxweynaheenii Koonfur Galbeed iyo wasiirkeennii warfaafinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.